Hadduu yahay lacagta lagu siiyama 500, laba saddex ka jar, xoogaa ku tashiil. Subax subax waxaad tidhahdaa, maalin maalin madaxaa laga hay, qada karin maayo, meelaha ka soo qadee, seefgaree lacagta. Bannaanka markan waa xijaaban tahay, waa asturan tahay. Assalaamu calaykum Xaawa, Xaliimo, ii waran, Faadumo macaani, waa fiicane walaalay. Gabadha waa awliye Ilaahay socoto. Guriga markay tagtana ilkaha iyo xaaskay la soo baxaysa 200 xaba. Dumarka qaar waxaa jira xijaaban oo wadaadda ah, laakiin aad is leedahay in reeraha ay dumiyaan baa loo soo diray. Roogagan ma kubi waagii miya aad soo dhigatay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii ugu horreeyey ma garanaysaa meeshaa ku yaallaan kagaba soo guuray aniga, dad baaba iska siiyo kuwaana hadda dhigtay. Fadhigan ma kii waagiibaa? Sariirtani ma kaasbaa? Naa ninkan berri buu kaa dhiman karaay. Yaa ku muslin ah? Naftaada dhis oo dhaqaale samayso, dukaan furo, sheer gal. Lacagba ma haystay, xaggee ka keenaa? Naanacas baa tahe, waxba ma kala ogide. Alla tanaa iska ba'day, waxba ma kala ogid. Anigu biil ma ku siiyaa bishii? Haa, meeqa? 500, $1000. Nabigu sal Alla alayh wasalam xadiis saxiix ah ayaa waxaa jiro cajab leh. Waxaa lagu yidhi, rasuulka Ilaahayow, gabadhaa heblaaye la yidhaahdo ee xaafadda deggan, tasuumu nahaar, gabadhaasi maalintii waa soontaa, soon faral ah kama tago, sunnayaasha way soontaa, khamiisaha, isniinaha, ayaamulbeydka waa soon badantay. Wa taquumu alleyl, habeenkiina salaatuleyl bay u kacdaa, waa tahajudaysa, salaatuleyl taaganta, qaa'ima, kitaabka Ilahay akhrinaysa. Laakiin wa tu'dii jiiraanaha, deriskeeday dhibaysaa, deriskay dhibtaa. Deriska yaa kugu dhow adiga? Haddaad reer leedahay, ninkaagaa kugu dhow deriska, saaxiibuljambi weeye. Waa qofkii noloshu idinka dhexaysa ee dhinaca kugu hayay ee aad nolosha kifaaxayseen ee awlaadda wada dhaqanayseen, hooyada, aabbaha, walaalka iyo jiiraankii kale ee aqalka ducihiisa deganaa. Haddaad marka xijaaban tahay oo xijaabkaagu wanaagsan yahay, salaadaadii ay fiican tahay, faral iyo sunnaba, salaatuleelku kuu dheeryahay, rabadaantii aad soomayso, laakiin ninkaagii aad ku dhaqan xun tahay, ka war, ku mucaamil xunta, wuu kulaba hadli karinba, afka aad jabinaysid uu kula hadlo, naga aamus annaga namaada dhala nala hadlin annaga aad tidhaahdo, oo aad u fahantid in adiga iyo isagu ay isku awood tihiin, labadeena shuraakaana ee noloshaa naga dhexaysa, carruurtu waa wada dhalnay guriga, qofna aniga addoonkuuma ahi, cidaad addoonsato Allah kuu sahlo, addoonkuuma ahi aniga, mas-uul aniga igama tahi, anaa iska mas-uul ah. Waxaan la garanayn haddaad la soo baxdo, ya haddaa waxaan la garanayn la soo baxdo, soo mushkilad maaha hadde. Bannaanka markaad maraysana, bannaanka markaan waa xijaaban tahay, waa asturan tahay, assalaamu calaykum Xaawa, Xaliimo, ii waran, Faadumo macaani, waa fiicane walaalay. Gabadha waa awliye Ilaahay socoto. Guriga markay tagtana ilkaha iyo xaaskay la soo baxaysa 200 xaba. Khatar cadiim soo maa? Ya meeshaa bi'inaysa iyo meeshaa bilicda u yeelayso miyay isu dhigmi karaan? Gabadhii rasuulka looga sheekeeyey diinteedii, soonkeedii, xiriirkii Ilaahay ay la lahaydee wacnaa looga sheekeeyey, qiyaamuleylkeedii, jawaabta Nabi Maxamed muxuu yidhi sal alay slam? Ahlu naar way buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Aaway soonkeedii? Aaway xijaabkeedii? Aaway salaatuleylkeedii? Nebigu muxuu ku jawaabay? Hiya fi nnaar. Gabar kale nabiga loo sheegay, yaa rasuulallah, fulaana tusalli almaktuubaat, gabadhaa faralka basay tukataa, sunnayaashu waa ku yar yihiin, wax yarna way sadaqaysataa, tii hore wax badan bay bixin jirtay, oo qof lacag leh wax badan bixisayba ahayd. Deriskeeda gabadhaa ma dhibto, aqalka inta la joogto odaygeeda iyo ilmaheeda iyo waalidkeeda iyo jiiraanka waa qof u wanaagsan. Gabadha xaalkeeda ka warran? Hiya fi ljanna sal alay waali wasalam. Marka waxaa ceeb ah qof hoostii ka duunsan korna ka qurux badan, soo ceeb maaha? Waxaa sax ah hoosna ka dhisnow, korna ka dhisnow. Soomaalidu waxay ku mahmaadeen, xag Ilaahay qof ka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddaad xagga Ilaahay ka toosan tahay, haddii lagu xanto oo dadku ku xantaan ama dumarradu ku xantaan, wallahi gabadhaas aqalkeeda iyo ninkeeda iyo waa kaasoo caynkan ahoo waxa lagaa sheeg sheego sidii iyagu aanay rabin, khalaas. Dadka waxaa jira marka dumarka qaar waxaa jira xijaaban oo wadaadda ah, laakiin aad is leedahay in reeraha ay dumiyaan baa loo soo diray.
Way xijaaban tahay, waa asturan tahay, waa wanaagsan tahay. Anigu dee garan maayo inay u badheerayaan iyo in shaydaan ku shaqaynaya, ciidamo shaydaan ay yihiin kala garan maayo. Waxaa laga yaabaa in gabadhii guriga loogu yimaado iska dhaqan oo reerkeedii leh oo muddo la qabay. Gabadhaa la rabaa marka si farsamaysan in guriga looga dumiyo. Iblaayo, salaamu calaykum walaal, walaal dhaqaala badnida, daahyadan ma kuwii waagiiba aad xidhatay? Alla wax kaa dhaqaalo badan weligay ma arag. Anigu intay daahyadaasi kuu xidhnaayeen saddex jeer baan beddelay. Roogagan ma kuwii waagii miya aad soo dhigatay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii ugu horreeyey ma garanaysaa meeshaa ku yaallaan kagaba soo guuray aniga. Dad baaba iska siiyo kuwaana hadda dhigtay. Fadhigan ma kii waagiibaa? Sariirtani ma kaasbaa? Haddii marba doc bay ka soo gelaysaa gabadha. Lacag ma leedahay? Dukaan ma kuu furan yahay? Maya walaale, ninkaa ii soo shaqeeya, carruurtaan hayaayo, ninkaasaa nabilo waa kaas. Naa ninkan berri buu kaa dhiman karaa. Yaa kuu muslin ah? Naftaada dhis oo dhaqaale samayso, dukaan furo, sheer gal. Lacagba ma haystay, xaggee ka keenaa? Naanacas baa tahay, waxba ma kala ogide. Alla tanaa iska ba'day, waxba ma kala ogid. Anigu biil ma ku siiyaa bishii? Haa, meeqa? 500, $1000. Ma adoo intaa qaataad leedahay lacag ma haysto? Ka jar bisha biilka. 1000 hadduu yahay lacagta lagu siiyaa 500, laba saddex ka jar. Xoogaa ku tashiil. Subax subax waxaad tidhahdaa maalin maalin madaxaa laga hay qada karin maayo, meelaha ka soo qadee, seefgaree lacagta. Xoogaa ama dalac bilaash isugu walaaq. Ma garat? Carruurtiiyo afku caddaadeen baa la arkaya gacmaha oo dhiigla'aan la soo jiiftay. Islaantu ceel kale dhaamilaysaa, sheer kale ku jirtaa. Berri waxaa arkaysaa iyadoo tafaxaydanoo leh sheer baan ku jiraa, ama iyadoo leh waa lay dhacay. Oo yaa ku dhacay? Waxba kuguma ogeen be. Maya, xoogaa baan haye oo isagii baa yaabayaba. Ilaa ninka dukaan baa ka hoos furan, isaguna ma ogaba. Arrintaasi marka kuwa waxaa ku talinaya dantaada ma wada. Ha, waa dhici kartaa, siwaad ii sheegaya hadda. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay ka xumaato dhashaada adiga. Dadku waa kala dhal badan yahin, soo maa? Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaad, lix carruura, toddoba carruura, siddeed carruura. Ilaahay fadligii waxaa gabdhaha Soomaalidu caalamka gabdhaha ugu dhasha badan wey. Waa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa. Gaalo marka way marba meel bay soo maraysay. Maanta islaamkii bay soo dhex martay. Weli islaamkii hablo ka mid ay soo dhex maraysaa oo aqoon-yahano ah baa la soo dhex maraya. Gabadhii waxaa la leeyahay saddex afar carruura kugu filan. Iyadaa laba saddex haysata, dhashii bay iska xirtay, ninkeedu ma oga. Jiib yar bay meelaha gashanaysaa ama makaankay iska xidhaysaa. Waxyeelladii khatartuu leeyahay ma oga. Kabacdina toddoba carruur see u kala gelaysaa? Maalin dhow waad waalanaysaa baa la leeyahay, meesha jeel majnuunka lagu geenaya. Ilmaha yara ku dhex waalanaysaa. Ilmaha waa ku waalaya maskaxdaada. Cimri degdeg bay saad u ekaatay fiiri. Anoo 10 sano kaa weyn baa dhabankaygu kaa qurux badan yahay. Ciyaal baad saa ugu dhex jirtay baad ku baaba'day. Dhashaaday ka xuntay oo tarantaaday ka xuntay. Yaa? Oo nebigu yidhi dhasha badiya, berri markaa dhimatay yaa kuu soo ducaynaya? Haddaad toddoba siddeed dhashid, afar hadday ku ilowdo, afarta kale kuu soo ducaynaysa. Afar hadday ku ilowdo, afarta kale kuu soo ducaynaysa. Annagu waxaanu aragnay kuwo laba carruura intay ka tageen. Aanu nidhi hooyadu lacagna haysta. Hooyadoodii aabbahoodoo dhintay waqaf u sameeya. Aan ugu darno halka kan. Ay diideen oo hantidii ay waalidka ka dhintay gacanta ku haystaan. Soo ma jeedin? Baanu aragnay. Waxaanu aragnay kuwo masaakiin ah oo carruur siddeed carruur, toddoba carruura ka tegey oo carruurtii ay ka tageen waqaf iyo khayr iyo duco u samaynaya. Adiga adduunkan maaha noloshu, waa laga tegay. Aakhira ku xisaabtan. Nebi Maxamed dhasha badiya buwatullah salawaatullahi wasalaamu calayh. Arrintaasna waa baraarujinaynaa. Wixii aan asiibnay Allah inaga aqbalo, waxaan gefnay Allah inaga dhaafo. Jazaakum Allah khayr.